Wasaaraddani, madaxweyne, waxay bedelaysaa wasaaraddeenii hore ee ka koobnayd afarta qol. Waxay wasaaraddani ka kooban tahay 22 xafiis oo laba hoolan tahay, taasoo maanta ku filan wasaaradda dhammaanteed. Waxay dabooli doontaa baahiyaha kala duwan. Waxaa loogu soo dhoweeyey madaarka, muxuu ahaayey, aviationku kama maarmo inuu madaarada ku dhowaado. Waa wasaarad technical ah, baahiyahaasoo dhan bay dabooleysaa. Ballanqaadkii bulshada ayay, madaxweyne, iyo dardaarankaagii baanu xaqiijinay. Wasaaraddan waxaa ku baxday $280,000. Muxuu ahaayey, runtii waxay tahay waxqabadka ay ummaddan dhaxalka aad uga tegeyso xukuumaddaadu ayay ka mid tahay. Wasaarado fara badan oo dhowr iyo tobana ayay ka mid tahay dhismayaashoodu aynu xaqiijinay. Mucaaradku berigii aynu dhismayaasha aanu bilaabaynay wadnay waxqabadkan xukuumaddani wadnay, waxay odhan jireen dhagaxyadaa la dhigayaa waa been. Markay rumoobeen dhagaxa inaanu been ahayn ee daaraha aan cadceedda la saari karin ay ka soo baxeen, waxay bilaabeen inay yaadaan daaro iyo waddooyin looma baahna, dadkaa bakteeya. Haddaan daaro iyo waddooyin waxqabad ahayn, waxaynu isweydiinaa maxaa waxqabada. Xukuumaddani waxay ballan qaadana waa fulisaa, waxa ummaddana way dhowrtaa, way ititibisaa. Haddaanu tuug ay xukuumaddani tahay, waxaas ma dhismeen. Meeshu waa kiiskii yaraa uun ereg badani yaqaanay. Madaxweyne, kusoo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.